Wixii la sheegi lahaa horta waa salaamintiin dhammaan saxaafadda iyo dadka adduunyada naga daawan doona. Fadhigan iyo kudladan waa la sheegay, guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo maamulkiisaa sheegay. Keliya waxaan u malaynayaa sida hadda xogeyntu sheegtay, da'daa la iigu yeeray. Marka da'daan uga hadli doonaa. Waxaan ku wada qanacsannahay xildhibaanada inta fadhiya iyo qaar ka maqanba magaca meesha ku qoran oo ah midnimo qaran, in midnimadaa qaran laga shaqeeyo baarlamaanka dhexdiisa iyo shacabka dhexdiisaba in looga shaqeeyo aanu ka wada shaqayn doonaa. Dabcan kudlooyin badanaa jiro oo runtii baarlamaanka ku jira oo iyaguna la mid ah in sidaan oo kale ay u shaqayn doonaan. Marka kudladan waa la sheegay, aniga faahfaahin badan igama badna, igama baahna. Keliya waxaan rabay inaan sheego xildhibaanada halkan isugu yimid iyo kuwa hadda ka maqan ee dhowr iyo kontonka lagu sheegayba waxay ku wada qanacsan yihiin marxaladda dalkan uu ku jiro oo runtii marxalad aada u adag ah, hadday noqon lahayd dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda, in runtii sida awalba ay uga shaqaynayeen dee baarlamaankay ka mid ahaayeene, laakiin kudla ahaan fududaynaysa inay si hoose intay uga soo shaqeeyaan ayaga ee baarlamaan weynaha ay ku difaaci doonaan wixii ummaddaana dan ugu jirto. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkana ka soo qaybgalkiina iyo u gudbintiina hadafka kudlada isugu timid inaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaan. Keliya waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo kelmadihii dadkii iga horreeyey ay sheegeen. Haddii kudlo la yidhaahdo, markiiba waxaa soo baxa su'aalo ah: maxay ka shaqayn doontaa, ama muxaafidba ama mucaaradba ama xagga? Marka dadkii iga horreeya sheegaan ku ayidayaa, ma aha kudladan kudlo mucaarad u taagan oo waxa wanaagsanoo jira ka hor imaanaysa, mana aha kudlo u sacbin doonta waxaysan ogeyn. Waxay og tahay ka shaqayn doonta oo ah midnimo qaran. Midnimada qaranka wixii ay ku imaan karto ayay falanqayn doontaa, qof walbana ra'yigiisa la dhagaysan doonaa, aqlabiyadda meesha ay martana waa laga shaqayn doonaa, baarlamaanka looga shaqayn doonaa, bannaankana waa looga shaqayn doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan idhaahdo.